Neefkan anaa iska leh. Saaka waxaan u soo wasiiladda inaan ka gado lacagtiisa guriga loo dhisay ee Farmaajo inaan uga qayb qaataan u gadaya, lacagtana u dhiibaya oo lagu wareejinaya. Anaa xorhaan keena. Maal badan oo soo socda anoo ka soo hordhaxana waa jira, hadda waddada kusoo jira oo guriga looga qayb qaadanayo. Anagu labarada ma kala aqaan.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkaani waa Cabdulaahi Yar Official. Muuqaal cusub ayaan idin wadaa. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe inoo dheh, like na saar. Aanu ku bilownay magaalada Cadaado ee gobolka Mudug. Waxaa ka dhacday dhacdo la yaaba. Oday markaasi geeliisa mid ka mid ah intuu soo saaray suuqa geeyey, islamarkaana sheegaya in uu ugu talagalay lacagta markaasi geela uu ku iibiyo in uu markaasi ku biirinayo lacagaha loo aruurinayo madaxweyne Farmaajo guriga looga dhisayo magaalada Muqdisho. Odaygan ayaa sheegay haddii maanta uu awoodi lahaa in geeliisii oo dhan uu gadgadi lahaa, islamarkaana madaxweyne Farmaajo guri looga dhisi lahaa. Haddaba xaaladihii waxaa sii kordhaya xaaladda shacabka Soomaaliyeed ee guda iyo dibadba jooga ee markaasi lacag aruurinta wada, islamarkaana lacagta looga dhisayo madaxweyne Farmaajo qasriga aadka u weyn ee looga dhisayo magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa ahaa madaxweynihii 5ta sano iyo bilooyinka xukumayey dalka Soomaaliya, taasi oo bogaadin iyo markaasi taageeraba ka helay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, kuwa ku sugan gudaha iyo dibaddaba. Xilligan ayaa wuxuu kusoo aadaya xilli ay hadda dadka reer miyiga ay marayaan in xoolahoodii ay u gadgadaan madaxweyne Farmaajo aqalka looga dhisayo magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa markaani isu rogtay inta ilaa iyo miyiga inay gaarto, islamarkaana dadka ay xoolahoodii gadgadaan. Daawada, hadda muuqaalkan uu kusoo gaaro share garee, subscribe-na inoo dhe. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena.